Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aa channelkeena aa arkayso, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto oo aa ka mid noqoto asxaabteena. Gambaleelkana ha ilaawin inaad furato si video walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaa muuqaalka aad like-ta saarto, asxaabtaadana aad videoga usii share gareyso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii horey la joogi jiray iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento cusub. Maanta waxaa idin wadaa, sida aad titleka ka aragtaan, gabadhan ayada oo markaas qaawan oo sidii hooyadeed ku dhashay ah ayay guriga ninkeedii kasoo carartay, ninkeediina uu waddada ku dhex bursanayo. Haddaba sababta keentay iyo xilligaas wixii markaas keenay in ay dhacdo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Safiya ayaa lagu magacaabaa, wiilkana waxaa lagu magacaabaa Xasan ayaa lagu magacaabaa. Labadani lamaane waxay ahaayeen ilmo adeere ayay ahaayeen. Sidoo kale familkan waxay caado u lahaayeen, sida Soomaalida qaarba ay qabto, in ay isku guursadaan ilmo adeer ahaan, ilmo abti, ilmo eeda ahaan. Guurkooda wuxuu ahaa guur qaraabo ah oo ayaga dhexdooda ay isku dhex noqnoqonayaan. Qof markaas banaanka ama shisheeye ah kama guursadaan gabar, ayagana gabadhooda ma guursadaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Xasan aabihiisa uu u wacay, kadibna uu usoo bandhigay in gabadhan Safiye ah ee adeerkiisa dhalay uu rabo in uu u guuriyo. Xasan ayaa markaasi wuxuu ku dhahay: "Aabbo, aniga ma rabo Safiye in aan guursado. Safiye waa gabar walaashay ah, waa gabar aan hal meel kusoo wada kornay. Weligeen waxaa u haystay in ay tahay gabar walaashay, aabahay iyo hooyaday ay ii dhaleen oo kalo. Aniga marka igama heeso, yacni xitaa inaan xiriir la sameeyo, inaan guursado oo nolol aan la wadaago iskaba dhaafee." Marka wuxuu dhahay: "Aabba, gabadhaas ma guursan karo, waan kaa cudur daaranaya." Midda kalena wuxuu yiri: "Aniga waxaa jirto gabar aan jeclahay, muddana isla soconay oo haddana yacni arrinteenii ay kusoo gabagaboobi rabto guur. Marka gabadhaas ayaan jeclahay, aabo, waa ka cudur daaranaa, aniga ma guursan karo Safiya," ayuu dhahay Xasan. Laakiinse Xasan aabihiisa arrintii aad ayuu uga xanaaqay, maadaama uu wiilkan Xasana uu kasoo horjeestay hadalkii markaas aabihiisa uu usoo bandhigay. Waa laysku buuqay. Kadibna Xasan isagoo markaas xanaaqsan ayuu kasoo baxay qolkii ay aabihiis ku wada jireen, wuxuuna soo galay qolkiisii jiifka ayuu soo galay. Waxaana u timid hooyadiis, waxayna ku dhahday: "Wiilkeygiiyo, aabbaha arrinta uu ku leeyahay samee, maxaa ku diidan tahay? Safiya waa gabar qurux badan oo joog iyo jamaal Ilaahay u dhaliyay oo tarbiya fiican oo gabar walaasha ah. Yacni waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha kuu dhashtaan oo kale." Maamadii waxay bilowday wiilkii in maxay ahayto ay u dejiso, maxay ahayto wiilkeedii ay dhahdo: "Gabadhan adeerkaa dhalay meel malo waa gabar fiican oo aad taqaanid oo adeerkaa ku dhalay oo berita xitaa aanan ku xumeyneynin. Wiilkeygii guurso. Aabbahana waa aragtay, markaan da-diisii way sii socotaa, hana u noqonin in markaas sabab adiga u noqoto oo xanuun yacni kusoo boodo ama jalto ama maxay to wadno uu kusoo boodo," ayay dhahday. "Adiga taas sababteeda ha qaadanina, wiilkeygiyo, waa kuu duceyneynaaye, gabadha walaasha ah guurso, duco ayaan ku siinay." Wiilkii sidii ayuu ku ogolaaday guurkii markaas Safiye loo soo bandhigay. Arooskii ayaa loo dhigay. Maalinkii markaas xafladda arooska ee lagu qabanayay meesha hoolka oo xafladda ay ka socotay ayaa waxaa sidoo kaleento timid oo wiilkan Xasana indhihiisa ku dhaceen gabadhii uu jeclaa ee intaas ay wada socdeen ee guurka ku ballansanaayeen ayuu xafladda dhexdeeda ku dhex arkay, ayada oo markaas wejigeeda murugo fara badan ay ka muuqato, indhaheeda ay ilmo maxay ahayto buuxinayaan ayuu ku dhex arkay. Asaga markaas wuu ku qasbanaa in uu guursado Safiyo, maxaa yeelay waalidkiisa ayay ka imaaday arrinta. Asaga oo codsiga aabihiisa tixgelinayo, caafimaadka aabihiisana fiirinayo, ayuu ku ogolaaday inuu guursado Safiyo. Bas wiilkii markuu arkay gabadhii, yacni asagana sidoo kale aad ayuu uga xumaay arrintan, mid uu ku faraxsan yahay ma aysan ahayn. Wuxuu arkay xoogaa kadib wiil markaas soo fiirinayo Safiyo iyo Xasan oo xafladda ku jiray. Wiilkan indhihiisa ma uusan ka jeedinaynin Safiyo iyo Xasan. Bas markaas Xasan intuu la yaabay ayaa hoos wuxuu kala hadlay gabadhii Safiye ahayd. Wuxuu ku dhahay: "Safiyo, wiilkaas dhalinyarada ah ee xagga taagan ma ujeedaa?
Ma taqaanaa weligaa hore muu aragtay? Muxuu sidaa noogu soo fiirinaya? Safiya ayaa ku tiray, maya ayay tiri, aqoon uma lihi, waa markii igu horeysay ee aan arkaayo, weligay hore ma aanan u arkin. Wuxuu dhahay wiil wuxuu u egyahay murugeysan, wejigiisa ay ka muuqato maxay to tiiraanyo. Markaas yani waa dareemi kartiin, qof murugeysan ayuu wiilkaasi u egyahay, wejigiisa waxaasaa ka muuqdo. Gabadha ayaa waxay dhahday, taas aniga ma oga ayay dhahday, marka ugu horeysay aan arkaayana waayay dhahday wiilkaas. Xafladii arooska ayaa soo dhammaatay, kadibna gurigoodii runta ayay markaasi degeen. Safiye iyo Xasan waxaa u bilaabatay noloshii caadiga ahayd. Sanadka ugu horeeyay ee markaas Safiye iyo Xasan isqabeen waxaa kusoo siyaaday gabar ayaa u dhalatay. Xasan markii ay gabadha u dhalatay aad iyo aad ayay noloshiisii isku badashay, farxad aan lasoo koobi karin ayaa kusoo siyaaday, maadaama uu aabo noqday. Noloshii markaas singalnimadii ama lamaanihii oo markaas yacni labada qof uu kasoo baxay, markaan mas-uuliyad cusub iyo qof cusub oo gurigii kusoo biiray, qoyskii kusoo biiray, wiilkan farxadiis aad iyo aad ayay u badatay. Sanadka ugu horeeyay ee Xasan uu Safiye qabay, wuu iska qabay oo waalidkiisa dartood ayuu u qabay, laakiinse wax niyada ma uusan u haynin. Laakiinse markii ay gabadhan u dhalatay, Xasan markaas wuxuu go-aansaday, uu balana naftiisa oga qaaday in xaaskiisa iyo gabadhiisa niyadiisa iyo waqtigiisa iyo noloshiisa uu siin doono ayuu u ballan qaaday. Isla markaas sanadkaasi waxaa dhacday in gabadhii uu Xasan hore u jeclaa iyadana la guursado ayaa dhacday. Markii uu ogaadayna in gabadhii la guursaday, asagana markaan familkiisii barakadan ay kusoo biirtay, sidaas darteeda ayuu wiilkan u go-aansaday inuu noloshiisii hore usii wado oo familkiisa iyo maxay hato gabadhiisa markaan uu ka fikiro noloshoodii iyo mustaqbalkoodii inuu ka fikiro. Waxaa dhacday in markaan sanadkii labaad ay isla sii jiraan, waxay sidoo kale u dhashay Safiya Xasan gabar labaad ayay u dhashay. Xasan farxadiisii marba marka kasii dambeysa waxay ahayd mid aad iyo aad usii badanayso. Familkiina waxay noqdeen famil markaas faraxsan oo isku faraxsan oo maxay ahayto maasha Allah oo isjecel ayay noqdeen, maadaama farxadoodii sanadba sanadka ka dambeysa ay farxad kusoo siyaadeyso. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Xasan oo guriga joogo inuu arkay xaaskiisa telefoonkeeda oo maseejo badan iska soo daba dhacayaan. Message qoraalka message markuu soo dhacayo wuu soo qaylinaa telefoonka, dhilow dhilow dhilow, wax yani muusiga markaas ku xiran markaas uu kusoo dhacaa. Wuxuu arkay gabadhan in masiijo badan ay usoo dhacayaan. Wuu yaaba, wuxuu isdhahay, maxaa masiijadan badan, maxaa jira, waa qofkan saan fariimaha ugu soo dirdiraayo Safiyo. Wiilkan sidoo kale xilliyadii ugu dambeysay gabadhan xaaskiisa wuxuu ka arkay in xoogaa ay isbedeshay oo telefoonka 24-ka saacadood ay waqtigeeda ay siinayso, 24 saacadood ay masiijo usoo dhacayaan. Wiilkan wuxuu isdhahay, gabadhan maxaa yacni ka siiya ah? Bas wuxuu markaan ileen qofkan shaki ayaa soo galay, waxbaa soo riixooyo. Markaasaa wuxuu isdhahay, telefoonkeedii bal fiiri. Markaasaa ayadoo maqan ayuu telefoonkeedii fiiriyey gabadhii. Markaasaa wuxuu arkay fariimo uu soo diraayo nin kalo, fariimahaas oo markaasi ah jacayl, laba qof oo wax ay ka dhexeeyaan, laba qof oo kalgaceyl isku sheeganayo, ereyo yacni macmacaana isweydaarsanayo ayaa ku qornaayeen fariimihii. Xasan markii uu arkay waaga ayaa ku baryay. Wuxuu isdhahay, ma gabadhii walaasha ahayd ee adeerkaa dhalay miyaa ku khiyaanaysaa? Isla markaas yacni wuxuuba niyeystay waqtigaas uu taagan yahay in uu Safiyo noloshaba dhaafsiiyo ou dilo. Haddana waa uu cuudubilaystay oo wuxuu dhahay, wax aadan hubin ha ku fududaane, arrintan iska hubi ayuu isdhahay Xasan. Bas maalmo kaleenta sidii yacni in wixii ay socdaan, wuxuu arkay markii dambe in gurigiisaba laysku ballansado oo ninka uu gurigiisa yimaado. Markaana Xasan dulqaadkii wuu ka dhammaaday, eber ayuu ka noqday. Wuxuuna go-aan ku gaaray ninkan iyo naagtan sidii uu markaas uu isku heli lahay labadooda ayuu go-aansaday in markaan uu ka fikiro. Bas maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu dhahay Xasan, maanta waxaan rabaa inaan shaqo aado, shaqadaasna magaalada aan ka shaqeynaya maahan, waa magaalo kale, waxaana kusoo maqnaanaa 3 ilaa iyo 4 maalmood ayaa idinka soo maqnaanaa adiga iyo caruurta. Safiyo waxaan rabaa intaan yani ka maqanahay oon shaqada ku maqanahay inaad sii joogtaan guriga adeerkay aan ku geeyo aabaha, ilmihiina awowayaashood iyo ayeeyaashood iyo adeeryaashood iyo ha soo ararkaan familkii, Saddexdaas maalmood waqti ha la soo qaataan, kadibna aniga ayaa idin imaanayo oo idinka soo wadaayo guriga, ayuu dhahay. Safiya ayaa waxay ugu jawaabtay, "Iska bax," ayay tiri, "dhib ma laho, annagaa baxeeno, xoogaa shaqooyin iyo waxyaabaha ii yaalyaalo, waxaan rabaa magaalkan inaan wax kasoo gagato, gurigana shaqooyin ayaa ii yaalaa. Markii aan dhammaysto kadib aniga iyo caruurtii waa israaceynaa, sidaas ayaan ku aadeynaa xaafadda. Markii aad soo laabanaysana meeshaas ayaa noogu imaanaysaa." Xasan wuxuu dhah waayahay. Wuu soo baxay, baabuurkiisuu soo qaatay ninkan. Bes markuu soo qaatay baabuurkii, parking uu geliyey. Parkingkii markuu geliyey, wuu soo noqday, gurigiisuu kor dheer ka weydeysana. Wixii soo galaa iyo wixii ka baxa iyo waxay sameyn doonto naagtiisa ayuu rabaa in uu fiiriyo ninkan. Bes xoogaa cabaar ayuu meeshii fadhiyay asagoo fiirinayo fiirinayo. Markaasaa wuxuu arkay gurigii oo galayo wiil markaas Safiya la dhashtay oo asagana adeerkiis dhalay, ilmo adeer yihiin, oo guriga galaayo ayuu arkay. Waxyar daqiiqada ayuu wiilkii guriga kusoo jiray. Kadibna wuxuu kasoo baxay asaga oo wado labadii gabdho ee yaryaraa ay dhaleen Safiya iyo Xasan ayuu wiilkii guriga kasoo baxay. Kadib markii uu baxay, Xasan wuxuu sameeyey telefoonkii markaas wuxuu wacay seedigiis ama wiilka markaas in adeerkiisa ayuu wacay, asaga oo markaas su-aalayo una sheegayo inuu guriga ka maqan yahay maalmo, 3 ilaa 4 maalmoodna uu ka maqnaan doono, ilmihiina yacni keligood uu kasoo tagay iyo maxay ahayd Safiyo, ayna xaafadaas imaan doonaan, yacni ay ogaadaan oo kaleento maadaama asaga uu maqan yahay, wixii markaas ay u baahdaan oo kale in yacni uu ka caawiyo kalo ayuu ninkan sameynaa, wuu ka korbaxoyaa marka. Bas markaasaa wuxuu dhahay, "Safiya hadda ayaan ka imid." Wiilka ila daacad waa mogta. "Safiya hadda ayaan ka imaaday, gabdhihii yaryaraa ayaan soo waday, xaafadda ayaan u wadaa. Waxayna igu tiri guriga ayaan rabaa shaqo yar inaan ka qabto oon soo hagaajiyo, kadibna suuqa ayaan rabaa inaan soo maro oo waxyaaba aan kasoo gadgato iyo hoolo yaryaraa kasoo dhamaysanaa, kadibna waxaa imaan doonaa," ayay tiri, "xaafadda ama guriga markaas aabaheed," ayay dhahday. Saas may ku tiri. Beella waayuu yiri. Marka anigana waxaan rabay arrintaas yarta aan kuu sheego. Marka waa kaasaa seediyo, kheyr badan aan kuu rajeynaa, macsalaama. Telefoonkii oo ku damiyey. Ninkan Xasana weli meeshiisa ayuu sii fadhiyaa, gurigiisii weli kor kasii fiirinoyaa. Bas siduu u fiirinayay, waqti yar kadib waxaa gurigiis soo istaagay nin. Ninkana qof kale ma ahayne, waa ninkii maalinkii xafladda arooskooda ee uu dhahaya xaaskiisa, "Wiilkan mataqaanaa? Horey muu aragtay?" Ay dhahaysay. "Weligee ma arkin, maanta ayaa igu horeysa." Ayaa wuxuu ku arkay wiilkii oo gurigiisii hortaagan oo gargaraacayo, oo kadibna xaaskiisii ay ka furtay, uu gudaha usii galay. Wiilkan Xasana arrinaa ku caddaatay. Wuxuu isdhahay, naagtaada iyo ninkan haddii aqoon ay ka dhexaysay maalinkii xafladda, sababta ay kaaga qarisay maxay tahay? Wuxuu isdhahay, talo ma ninka adiga lagugu khiyaanayo ayaa ninkan noqon doonaa? Wuxuu isdhahay, maanta wax walba oo xaqiiqo ah waa inaa ogaataa. Xasan asaga oo waxaa ku dhahay iscelcelinayo oo maxay ahayto oo xitaa isxakameyn la oo raba inuu soo baxo oo ninkii iyo naagtii guriga ugu yimaado uu arko wixii meeshaas ka dhacayo, ayuu isku dayay inuu isxakameeyo ilaa iyo xoogaa daqiiqada ah. Kadib markii uu joogayna wuu soo baxay, ilaa ninkan gurigiis waa meesha uu soo socdo, furihiisoo watay, albaabkii iska soo furay, wuu soo galay. Markuu soo galay, wuxuu usoo gudbay qolkiisii jiifka ayuu usoo gudbay. Markuu usoo gudbay, maxaa arki kartaa? Waa xaaskiisii iyo ninkii markaasi soo galayay ee uu ku arkay maalinkii arooskiisa xafladda yacni joogay ayuu qolkiisii ugu tagay. Ninkii Xasan ahaa waxay ka noqotay sheekada barkamaleey ka gaartay, naxdin, ciil, wax walbo, xanaaq, intii waa u wada kulmeen. Wiilkii Xasan ahaa oo gariiraya ayaa wuxuu ku dhahay gabadhii Safiya, "Naa Safiya, ma adiga ayaa i khiyaanaysaa? Adiga oo walaashay ah miya ayaa i khiyaanayo? Qof kale wax yacni haddii ugu sameyn lahaa waxba ma ahaateen, laakiinse adigoo ina adeertay ah oo adeerkay ku dhalay oo tarbiye fiican lagugu soo tarbiyey, maaba sidaan kaa imaaday?" Ninkii ayuu haddana wuxuu dhahay, "Waryaa, waxaa tahay mid aanan sharaf lahayn. Naagaha la qabo markii nimankooda ay guryaha ka maqan yihiin ayaa usoo dibimartaa miya?" Meeshii ayuu ninkan waxaa ku dhahay korkiisii iyo wejigiisii dhan guduud intuu iska bedela uu jaalo isku bedelay. Bas wuxuu hore u watay ahayd Biskoolo ayuu hore u watay, biskooladii ayuu lasoo baxay, wuxuuna dhahay, "Labadiinaba meesha ayaa idinku dilaa," ayuu dhahay. Qisadan, asxaabi, waxay ka dhacday wadamadan Carabta ayay ka dhacday qisada. Wuxuu dhahay, "Labadiinaba qolkan ayaa idinku dhex dilaa, dhiiggiinana qof ii haysta ma laho, maxaa yeelay jariimad sharaf waaye. Naagteydii oo maxay hayto gogol dhaaf sameynaysa ama nin kale igu khiyaanaysa oo aan dilay, ninkan yani wax xukuna laguma qaadayo. Carabta yani qaanuun u yaalo waaye, naagtiis haddii ay khiyaanto kow ayuu ka siinaa, laakiinse ninka haddii naagta khiyaanta maxaa dhacay? Maxaa lagu sameyn lahaa isagana? Taas iyadana ila xukun ay rabtaa, soo maha in la wada sima, inkastoo aysan diinta wax sal iyo raad aysan ku lahayn. Gabadhii Safiye ahayd way naxday, waxay bilowday inay baryootanto ayadii oo gabadhii yacni wax dhar aan wadanin oo sida hooyadeed ku dhashay ah. Ninkeedii ayay usoo dhawaatay, sariirtii kasoo degtay ayadoo dhahayso, "Xasano, waxaan rabaa inaa maxay heto wax walba aa kuu sheegay si tartiiba anaa ku fahansiinayo," ay dhahday. Tartiib ayay kusoo gashay, inay kala tuurtay ee gabadhii fakatax soo dhahday, cagtay wax kasoo deysay banaanka, ayadoo waxaa ku dhahay sida hooyadeed ku dhashay ee banaanka soo orday bay. Maxaa la nafta orday kugu aamintaa. Ninkaa maadaamuu saas dhahay, waxay is leedahay yuusan ku diline ee ka baxso. Isma laho adiga waa qaawan tahay oo dhar ma wadatid iyo magaala dhexmaroosaa iyo waxaasoo dhan qoftaan maba ka fikiroosa, maskaxdeena kuma jirto. Ninkii Xasan ahaa, ninkii ayuu guriga kor ugaga soo xiriyey albaabkii markaas qolka jiifka ahaa. Wuxuu kaloo kor kasoo xiray albaabkii banaankana, kor ayuu uga soo xiray si uusan usoo baxsanin, uusan guriga uga soo fakanin. Ninkan hore ayaa wuxuu usoo qaaday markaas go' weyn ayuu soo qaaday. Wuxuu rabaa xaaskiisii inuu go-ii korka yani ka saaro, yani uu maxay hayto uu ku daboolo, maadaama qoftan ay qof yani qaawan ay tahay oo wax dhara aysan wadanin, wax xitaa dharka hoosta laga gashanayo xitaa aysan wadanin. Bas ninkii Xasan ahaa iyo naagtiisii jidka dhexdiisa sas laisku bursanooyaa. Waxaa ku dha naagtii oo qaawano ordayso, iyada waxay is leedahay ninkan yuu kusoo qabanine, yuu ku dilin. Asagana wuxuu leeyahay ceebta waaba ku jirtaaye, walba ceebtan yay sii badanine, naagtan dadaboole, bal sile waxyeel. Bas alwaltu markii ugu dambeysa Xasan naagtii wuu soo qabtay. Markuu soo qabtay kadibna wuu soo waday, baabuurkiisa ayuu kusoo qaaday. Wuxuu sii wacay aabaheed iyo aabihiisa. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa guriga iskugu tagtaan, ilmahana in qol lagu xiro, aysan arrintan ogaanin, waan soo socdaa, arrin muhiim ayaana jirto." Xasan gurigii ayay imaadeen, gabadhii oo aan la dayi karin oo keenay. Waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay, Xasan? Maxay tahay gabadha sidaa ku keentay? Maxaa?" Yani Xasankii indhaha laga galgalay aabihiis adeerkiisa. Markaasaa wuxuu dhahay, "Qofka dembiga laga galay qof kale ma ahana ee waa aniga. Gabadhan Safiye ah idinkaa shalayta igu qasbay, anigoo gabar kale jecel dartiina ayaa maxay ahayto aan gabadhan ku guursaday, dartiina ayaa maxay ahayto aan intaan kula noolaa. Heer waxaan gaaray aan nolosheedii hore dhan aan ilaabo oo ilmahaygii iyo xaaskaygii aan siiyey nolosheedii iyo jaceylkaygii, ayadana waxaas ayay igu sameysay. Maanta idinka ayay idin taalaa wixii aa ka sameyn lahaydeen. Mana rabe ani gacmahayga inaan ku wasaqeeyo, ilmahaygana waa wadana," oo yiri, "labadeedii gabdhood dib dambana uma arki doonto. Wixii markaas waajib ah ay ku sameyn lahaydeen idinku ku sameeya," ayuu dhahay. Iskooladii ayuuna gacanta ka saaray odaygii markaas Safiyo dhalay ee adeerkiis ahaa Xasan. Ninkin wuxuu dhahay gurigaas ayuu ku xiran yahay, wixii aa idinka marsiin lahaydeen idinka ayay idin taalaa. Labadiisii gabdhood ayuuna Xasan soo watay, kadibna magaalada dhan waba kasoo tegay oo magaalo kale ayuu soo aaday. Marka walaalahii qaaliga ah, qisada intaas ayay ku ekeed. Kolley wax kaleenta uma yaalo, xukunkooda yacni dille waaye. Carabta saas waa, qofkii gogol dhaaf naagta haddii ay sameyso waa la dilaa meeshaan, ma fahanteen? Marka saas waaye. Marka falciyaadu billah. Midda kale ah qisadan aa ka baranayna ama maxay ahayto aa ka faa'iideyna waxay tahay, sideedaba qofka in guur lagu qasbo maaha. Gabadhii yacni markii dambe qaladkeedii way qirat, waxay tiri, "Aniga wiilkan waan jeclaa, idinka ayaana igu qasbay guurka. Aniga ninkan Xasana weligay ma jeclaan, guurkiisana diyaar muu ahayn." Laakiinse Xasan ayaaba ku dhahay, "Maalinkaas maxaa u sheegi weysay? Anigaba anoo diyaar ku ahayn ayaan ku guursaday, kadibna nafsadeydii ayaan ku siiyey, laakiinse adiga qalad ayaad igu samaysay." Marka qasabka ma fiicno, qof walba waxaa fiican noloshiisa in loo daayo. Famil famila laisku guursadaa iyo ninkan qasab waayo ku guurso ma fiicno. Marka waxaa fiican qof walba qofkiisa in loo daayo ayaa fiican. Khiyaanadana ma fiicno. Mar haddii aa qofkan guursatay, jeceyl hore iyo nolol hore dhan inaa iska ilaawid ayaa sidoo kalena fiican. Marka walaalahey qaaliga, qisadeena meeshaas ayay ku egtahay. Fadlan haddaa muuqaal ka heshay like saar, asxaabtaadana videoga usii share gar, haddaa nagu cusubtaana subscribe noo saar. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.